San oo wanaagsan, jid aan qodxa lahayn baan ka fasha oo aan tusay inaana innaba hala ekaatay wax xumaantaadaa kaba u gashanay. Jidkaas cleanka oo qodxaha lahayn baa aniga adigu ilmaheenna ku korsanaynaa. You lose me, I lose you. Annaka jacaylkeena labadeena wuu dhammaado, we're over. Laakiin maxaa haysanaa? Marihii qalbigeenna. You have to inaan isugu dulqaadano, ayakana aan ka wada shaqayno wanaagooda. IQ noocaasaa ku xira, not IQ in aniguna aan dhowaa kaa power badanaha, asaguna dhow kaa power badan yahay, aniga qolay isoo push garayso, isagana qola push garayso. No, jid kalaan furta peace ah, jidka nabadgelyada, jidka isfahanka, jidka ii cun aan kuu cuno besaa furtay. Wax yariisa xasaasad markaan dareemo waa dejin jiray. Why? Because of my kids. Hadhow haddaan wax uga baahda, haddaan hadda xumeey ma ka helaayo. Andaasta casharka adinka idin baraaya Xaliimo Masaasan oo ii shaqeeyey. Markuu ii shaqeeyey, adigana haddaa arrintan ku jirto wuu kuu shaqaynaya. Su-aashan qof ay weydiiyey, you feel me? Xaliimo Masaasan, Xaliimo Dhuusiye Xaar, ma fahantay hadda? Xaliimo fogee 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 xiid ma gurato, ma fahantay? Okay, waay ma imaan weli, ma imaan weli, waa sugayaa ilaa iyo 5 aa la dhaha. Xaliimo xiid ma gurato, waa fahanta soo maa? Jidkaasaan fashay. How about you? Maxaa samaysa adi? Carar ma ka hadli kartaa waxaa samaysa? I know you fucking single. I know waxa aad ku qarinaysid right in your chest. Ma ka hadli kartaa? No. Qof kalea ku gubaysaa oo maskiina oon waxba kuu dhimin oo social media ku jira oo walaalkaaya baad ku gubaysaa. Markaas waxay tiri, markaas wuxuu yiri. No, I'm not like that. Anigu waxaan jeclaa dadka inay wax iga bartaan jidka qodxaha badan oo soo maray, gabdhaha yararkaa inayna soo marin, maslaxadda gurigoodiiyo ilmahooda inay ku mashquulaan. This is what happened to me. Haddii ay adiga ku haysato, don't do it. Naagahan waxaanay sameeyeen wayna ku khasaareen. Wiilashii child support ay geliyeen. Child supportka markay gal, lacagta way ku kacda, way ku kacda, way ku kacda. Qaaraan waxaa lagu leeyahay 150,000. Aniga ma samayn. I didn't do it. Am I perfect? No. Ilmahaygaan u danayna. You understand that? Xaliimo Masaasad, Xaliimo sariirta ku dhuuqda caanaha masaasada ilmaha, ayadoo rabta inay gabar walaasheed qalbigeeda xagato, xagato, xagato. Wax iga baro. Open your brain. Wax meelo badan ay wanaag ka arki kartaa, aan xumaanta ayna ka arki. Waa faanaysa. Of course faanaa ii bannaan, because ilmahaygu waa korsada. Faan waa ii bannaan yaha maanta. Cunug yariisoo baby ah ma haysto. Dowladda ilmo igama qaadan, ilmo la igama dhibaatayn, balaayo kale iguma dhicin, ilmahayga meelaha duurka ma yaalyaalaan. I can faan, wuu ii bannaan yahay, alxamdulilahi rabbi alcaalamiin. Waa inaan faano, because halkaas subaxdii aan soo fariistay, habeenkii aan ka taga iyadoo wax walba ii diyaarsan yihin. Waa inaan faano. Marka Xaliimo Masaasad, Xaliimo Dhuuso iyo Xaar isku qasato buufsato, waa inaan faano. Laakiin aniga maba faanaba inta badan, dhibaatadayda lee ka hadlaa. Wallahi inaan been idiin sheegin, faankayga inta badan maba ka hadlaba ani. Seen ku dheh, ma ka hadlo. I don't. Saa ay soo sogoontiyey hooyo stay home mom ah. I think waxaan ka shaqayn jiray shaqo 6 saac base maalinkii, 6 saac. 6daas saac baan galabkii kusoo tuurtaa. Wiiggii jamcada paycheckgayga laysiin jiray. Paycheckga saan usoo wadanaa, saa farta ka saari jiray, sababta asaa wax walba hayay. Aniga uma baahnaynba, waxaan u baahdana waa ka qaadan jiray. Okay, bangiga waa iskula qornayn. Cayrta markaan ku jirnay, asagaa head of household ka ahaa, hogaamiyaha reerka asagu ahaa, anigana waa daba socday. Markuu marka calafkii dhammaadoon kala tagnay, naag maaragta la hogaaminayo, albaabka loo xiray, wax walba loo, you gonna feel stressed. Laakiin calafkuu dhammaanaya. Marka ninkaan muxuu kuugu dhex nool yahay? Ninkaan waxaan ahaynoo history hoon leeyahay maba jirta, because anoo yaroo saqiir way guursay. Markaan runta kuu sheego, history kale maba lihiba ani. Markii intaas aan ka yaraan dhoocol yariisoo walaasheed la joogtaan ah. What else history aan ka hadlaayo oo aan dad example ku siinayo? Only my exes and my kids' father, and I'm proud of it.
Asagoo ilo joogaan ka hadli jiray. Kaasu wuxuu dhihi jiray, "Please, magacayga un ha sheegi, magacaaga ma sheega, waxay gu soo dhacaan sheegayaa," baan dhihi jiray. Everybody oo qolkaa igula jira way ogaayeen. Isagoo ila fadhiya, cuntada inta cunahayaan, everything, our love history, marriage ups, obstacleki, dhab up and downkii aan ka hadlaay. So hadda kan i qabo, he knows everything about me. Wax aan ka hadlahaya asaga wuu ogyahay, waa already buugaagtaas waa u akhriyay, he knows. Kuwa ruufyaaniina inta duubaan u dirahaya, ilaa waa ruufyaane, way soo duubaysa naagtaada waasuu itusahaya. Tii waxay tiri mataqaan saasay soo dirta, haddana wax kaloo tii kale waxay tiri mataqaan saasay soo dirta. Bal ceebtaas ka war. Laba qof oo isjecel oo isqabtaad rabtaa inaad u kala waranto, waana is ognahay wax kasta bit by bit storygayga ku saabsan, tilaabo by tilaabo ninkayga cusub u ogyahay. Qaar ha soo wicinina, don't call me, hay soo wicinina. Been ma sheegahay. Mid baa arrin farxad la ila soo wadaagtay. Awguuriyo in adeer awguuriyo. Gabdhahan 5000 oo halkan ku jiraan u sheegaya. Maasha Allah, maasha Allah. Mid baa arrin awguuriyaa taleefon iigu abiyuustay. Wiilkiisu daysaa fiisihii waa la siiyey. Awguuriyo in adeer macaan, awguuriyo oo kugu faraxsana, maasha Allah. Aniga qofka ugu horreeya soo wacday waa aniga. Awguuriyo in adeer awguuriyo, I'm so happy for you. Inta ku alalaasaan kasoo tegay because sheekaan rabaa inaan dhammaystiro. Okay. Asagaa isoo saguuntiyey wixii uu ku socday, hubayntii lasoo hubeeyey. I disarm him, tartiiba hubka uga dejiyey. Isagoo arm ahaan u imid oo isaga dhanba xirxiran oo lasoo hubeeyey. Waryasaas yeel, waryasaas yeel, waryasaas yeel, warya halkaa ka bax, waryasaas yeel. Wuu hubaysnaa markaan u imaanaya, wuu hubaysnaa ilmahayga aabahood. Ilaahow been baan ka sheegaya, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, wuu hubaysnaa. Wuxuu rabay inuu saas ii bareeyo because waa laygu dira. Anigana waa fahmay, I have a big brain. Ku darsada, ninka waa walaalkay, adeerkay macaanaa dhalay. Nin shisheeya ma ahan oo aan rabo inaan ceeb magaalada u geliyo ma ahan. Is my fucking brother, walaalkay waa kii adeerkay labaad dhalay basaa iga xiga. Ma aha ninaan ceeb u quuro, ma aha ninaan leeyahay fadeexad magaalada u geli, ma aha. Laakiin waa wax dhacay oo aan ka sheekeeyey for starters. Ma aha nin aanan communication lahaynna, ma waa qofaan wada xiriirno oo aan isla hadalno oon ilmaheena oo ilmihiisa biisha. Ma aha nin ilmihiisa biilka ka goosta ama nin child support laga qaado, ma aha. With his own brain, rabitaankiisu wuxuu raba kusoo diraa. Markuu rabo 1000 buu soo diraa, markuu rabo 500 buu soo diraa, markuu rabo maba soo diraba. Wuu ii sheegay inaa adeer macaanta waxba mahayuu dhahaa. Anna waxaan dhahaa, "Enjoy, I got you." Nimankiina sidiina kale aa isku haysatiin bastooladaha ma nihin, dad isla dhashana waa nahay. Wanaag baana ka samaysta, jid aan qodxa lahayn baa fasha si ilmahaygu raaxo ugu noolaadaan, jidka ugu xirmin, aabbahood markay rabaan ugu tagaan, isula casheeyaan, isula qadeeyaan. Hadda waa u ballansan yihin inay qada isku raacaan. Markuu rabo kaxaystaa ilmihiis, restriction ma jiro. Sida qaarkiin restriction aad u samaysaa, ani restriction ma samayn. I didn't. Open door aan u samay, waa albaabkaan u fura. Number one waa walaalkay, number two waa ilmaha aabbahood. Qof uga wanaagsan ma jiro. Isagoo xabadaysan oo aamgaraysana omis waa ka dejiyey. Isfuraynaa, waxaan isku furaynaa sharci. Aniga adeeg sharci baan ku nabkus. Aniga qaxootigaan isla deganay, qaxootigaan iskala soo dhafa as husband and wife, annagoo saddex cunug wadan. Okay, saddexda cunugoo kalan intay noogu dhasheen, Allah noo dhaaf. Okay, Dhaha, "Baay macanto, aniga adiga si sharcigan ku kala tegeyna, child supportkaana ku geynaya." Waxaa laga soo dhacdhiciyay ilmihiis inuu $50 siiyo. Haddii kale naagta ku baraynaysa intayna ku barayn aduu la gaar baa la yiri. Kuwa la basiyey baa been u sheegay oo mar hore inta xabaal galay kasoo baxay ku quusay ayaka dhanba in yariisa intaas bas ka neefsanaya, sanka iyo naqasku ku dhegan yahay. Mid baa naqaska ku dhajisay. Marka wuxuu rabaa wuxuu asaga maray inuu asaga mariyo, aniga naqaska laygu dhajiyo. Anigana waxaa ma rabo. I just need a peace. Ilmeheennan inaan isla korsano. Move on. Lawyeradii buu ii geeyey. Divorce inaan kala qaadanaa raba. Lawyeradii aan la hadlay, waxaan ku iraa, waa asaan la hadlaya, banaankaan la istaagay, waxaan ku iri, "We don't have to do that. Haddii aad u baahato caddayn ah ama inaad naag Africa kasoo guursato, soo keensato kale, ama si kale aad u rabtid, ii imow, markaasoo kuu saxiixayaabaa ir masaajidkaa laga sameeyaa. Haddii aniga aan rabana, anaa kuu imaanay." Anaa rabooday, asaga ma raboon. Markaa u baahday ninkayga hadda wuxuu xariisanahay, waa wacay, "Abo, waxaan rabaan kuri waraaq divorce inaa ii samaysid." Meeqa sanaa kasoo wareeg? 2016. Waa hal maroo kale aan isku noqonay, waa asagana wax yar iskaga taataaban rabo. Hal maroo kale aan isku noqon, wax yar iskaga sheegsan, laakiin waa 2016 divorcekaas. Markaas intaas peace aan ku wada joogin, ilmaheenna waa isla korsanayn. See ku dhah? Markaan u baahday waa wacda, maxaan ku iri, "Abuu, saasaa rabaa, maxaa ku falaysa? Waa u baahanahan," ku iri. Nin miyaa guursatay imuusan dhihin, laakiin waxaan ku iri, "I need a divorce letter." Xaggee baa laga sameeyaa? Waxaa laga sameeyaa masaajidka. Maxaa liiga baahan yahaa? Basuu yiri. Haddaan xumaato u geysan lahaa iima sameeyeen. I know waxaas ma samayn kartid, sirtaas ma haysatid. Adig maskaxdaada waa empty. The only thing maskaxdaada ku adiga ku qufulan waxay tahay inaad adeerka roona u dirsan, inaad ninkaaga xabsi gelisid, inaad nin ilmahaaga aabahood xumaan u samaysid, inaad ilmahaaga aabahood ka jartid. Xaliima Masaasad saas ma ihi aniga. Ilmahaygii aabahood friends waa. Aniga asaga basaa isweynay, calafkaanana kala wada. Okay, but we have no problem whatsoever. Qisadayda haddaan ka hadla hadda, haddaad u geysid, he knows inaan all the time ka hadlo. He knows that. Weligayaan ka hadli jiray. He knows that. Hadda u gey nambarkiisa halkaa idinkugu soo qoro, call him. Qisadii idinku dhex naagta ee suuqa ee ex wifekaaga suuqa ka sheegaysaa dheh. Balna wax ka bedelo, waxba ma ka bedela, because wuu yaqaanaa since markaa cunug yariiso 16 sano jira ahaa. Hadda anoo intaan la ekaadaan saa u agtaagnaa. He knows markaan soo jeedo waxaan ka fakerayo. He knows markaan sii jeedo waxaan ka fakerayo. He knows what capable of I am. Wuu yaqaanaa. Marka ma adigoo maskiinoo Xalima Masaasadaho dhuusiya xaar isku qastay wax ka bedelaya ama lawyer u noqonaya? Ma wey muu noqonaysa. Waa ka samaystay waraaqda, wuuna isiiyey. Inta markaa imidna howlahaygii baan qabsaday. Inaan wax qabsan karo waa arkay, inaan shaqaysan karo waa arkay, inaan keligay gaari gadan karo waa arkay. Gaariyaashaydaa ku mashquushay. Midaa waxaale waxay dhahaysay oo intaasoo gaariya meel iska bedesh. Adigu intaad masaasada dhuuqaysay, xanta dadkana ku socda, anigu waa shaqaysanaya, laba shaqaan ka shaqaynay. Okay, intaad xanta dadka u socotay, masaasada sariirta la saarnayd, ama fucking waa shaqaysanay. Okay, seen ku dhah? Mid baa xala saas dhehaysa oo baabuurtan tirada badan oo iska bebedelaysa sheegaysana xaga. Mida waxay ku hadlaysay ninkeeda, waxay ku sheegaysa gaari qanaxa. Gaariga qanaxa waxaan usoo qaataan kuu sheegaya. Gaariga marka aniga kasoo tegayay, Felis waa ku salaamay naadir macaan. Marka aniga kasoo tegayay, anigana gaari baan lahaa, asagana gaari buu lahaa. Kiisu 8,000 buu ahaa, kayguna intaasoo kale u ahaa. Aniga kaygi markaan soo baxay waa soo gata because intaa imaanaya. Okay, 2016 ilaa iyo 2023 meeqaa u dhaxaysa? Soo qora, Xaliima Masaasad, soo qora, meeqaa u dhaxaysa Xaliima Masaasad, Mrs Dhuusiya Xaar? Soo qor, meeqaa u dhaxaysa? 6 sano maaha, 6 sana waxa saxa dee. Adinka Qaar waxay soo qoreen 9 sano, qaar waxay soo qorayaan 6 sano, qaar waxay soo qorayaan 7 sano. Meeqaa udhexaysa? Ma 6 sanaa, 7 sanaa, ma 9 sanaa? Meel isku raaca. Xalima Masaasad, 7 years. Waxaa isku raacdiinaan arkayaa. 9 years, 7 years. Carag waxay isku raacaan, wiil waxay isku raacaan. 7 years, 7 years, 7 sano kabacdi aan isku noqono. Dad baa marka madaxa isku gelinahaya, ka shakiyey hadda maxaa keenay DNA-ga? Hadda DNA-ga waxa keenay baa la yaabana. Haa, dambana wuu ka shakiyey ninkan uu fadhiyey, kaasaa wax samaynahayay. Talow muxuu sameeyey? Talow ma la dubeeyey? Maya, waa la qaada, markaasaa la dhiga, markaasay ooyide. Open.